Daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faarax Juxa, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya mar kale cunaqabatayntii dib loogu celiyo kadib dagaalkii foosha xumaa ee Raaskambooni ka dhacay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaaradaha loo yaqaana daroonka ay u adeegsatay dagaalka. Sidaa daraaddeed wuxuu beesha caalamka maamul goboleedka Puntland ay ka codsanhayaan in Soomaaliya mar kale dib loogu celiyo cunaqabatayntii hubka. Qodobkaa si fiican ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta in weli la ururinhayo firxadkii iyo dhaawacyadii iyo meydadkii oo qaybo ka mid a kolba duurarka laga soo helayo dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay Raaskambooni ee ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha halkaa fooda ay isku dareen, siyaasiyiinta danahooda gaarkaa watana ay ka adeegteen. Weli waxaa jira ciidamo aada u fara badan oo nolol iyo geeri toona midna aan lagu haynin meel ay ku dhibceen. Sidoo kale waxaa jirtaa in dhaawacyo hor leh iyo meydadba duurarka laga soo ururinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya shalay casarkii ciidamo aada u fara badan ayaa laga qaaday garoonka Raaskambooni, kaasoo ay xalay ku hoydeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada dhinaca iyo dalka Kenya ku jira ama kuwa duurka ku jira cabsanhaya waxaa loogu baaqay in ay isa soo dhiibaan oon dhibaato loo geysanaynin, laguna celin hayo xeryahoodii ciidan ee marka hore laga soo qaaday iyo magaalada Muqdisho. Muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Rabbiga hadduu idma, daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya. Hagaag, haddii aan ku bilowno maamul goboleedka Puntland, waxay sheegeen Soomaaliya in cunaqabatayntii dib mar kale loogu celiyo. Waxayna sheegeen dagaalkii ka dhacay Raaskambooni in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsatay diyaaradaha daroonka, kuwaas oo Soomaali loogu deeqay, magaca Soomaaliyana lagu keenay, balse dana khaasa oo siyaasadeed rag ay u adeegahayaan ayaa diyaaradaha adeegsaday, waxayna ku duqeeyeen oy dhibaato ku gaadhsiiyeen dad kale oo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay sheegtay in aan wada ogolba lagu ahayn waxa ka dhacay halkaas, Soomaaliduna weli ay ku jirto sasabkii qabiilka iyo isku keenkeenitaanka. Hub midkan ka weyn haddii Soomaalida loo gacangeliyo oo la siiyo way isku sii dhammaynaysaa. Sidaa daraaddeed intaan Soomaalida ayn isbaabiinin ama hubkan casriga iyo daroomada iyo taangiya haddii la siiyo ayn isku marino, iyada dhexda ayn iskugu xasuuqin, waa in hubkan cunaqabatayntii mar kale dib loo saaro. Sidaa waxaa dhahay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas, Wasiir Cabdiraxmaan Faarax Juxa ninka lagu magacaabo. Wuxuu sheegay Soomaaliya diyaaradihii magaca Soomaaliya lagu siiyey ee caalamku ugu deeqay iyo cunaqabatayntii laga qaaday markii ugu horreysayba waxaa lagu tijaabiyey shacabkii Soomaaliyeed qaybo ka mid a. Wuxuu sheegay maamul goboleed nabad ah oo degan, wax dhibaataana ayn ka jirin, in dowladdu ay si xooga ugu duushay oo iyadoo awood adeegsatay, kadibna halkaa dagaal baa ka dhacay. Kadibna wuxuu sheegay in diyaaradaha casriga lagu duqeeyey ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland, laguna laayay, gaadhiyaal fara badanna halkaa lagaga gubay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu weli isku keenkeenitaan iyo sasabkii kama aysan dhammaanin, mana jirto dowlad awood leh oo dalka dhan gebi ahaanba maamusho gacanta ku haysa, hubkaana mas-uuliyaddiisa qaadi karta oo wax laga weydiinhayo. Wuxuu sheegay in dowladdu meelo yar keliya ay ka shaqaynayso, dhulkiina uu ballaadhan yahay. Sidaa daraaddeed welina sasabka iyo isku keenitaankii uunsa dhammaanin oo awood dowladeed oo waddanka wada xukumi karta ma aysan dhalanin. Waa in sidaa daraaddeed intii Soomaalidu dowlad xoog leh laga helahayo oo dalka dhanba gacanta ku qabata oo mas-uuliyadda hubka iyo dhibaatooyinka qaadi karta iyo maxkamado sare oo saxa inta la helahayo, waa in cunaqabatayntii dib loogu soo celiyaa waddanka. Sidaa waxaa dhahay maamul goboleedka Puntland, waxayna ku saleeyeen ama daliil usoo qaateen dagaalkii dowladda iyo ku dhex maray maamulka Jubbaland Raskamboni, in dowladdu ay adeegsatay diyaaradaha daroonka loo yaqaano, kaas oo ay ku duqaysay maamul goboleedka Jubbaland. Hagaag, aan u leexana marka isla dagaalka unbaaban ku jirnaa ka sheekaynanaaye. Waxaa jirta shalay galabtii in la qaaday ciidamo Aada u fara badan, kuwaas oo nolosha lagu qaqabtay, waxayna ka tirsanaayeen militariga dalka Soomaaliya. Dagaalkii Raaskambooni ka dhacay, maamul goboleedka Jubbaland ciidamadiisa ayaa ku qaqabtay. Ciidamada wixii noolaa shalay casarkii ayaa la daldalay, xaggay u badan yihiin, wixii kalena isla maanta ayaa la daldali doonaa. Halkaa waxaa imaaday qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya, nin ka socda dhinacaya magaalada Muqdisho, waxaana si toosa loogu wareejinaya ciidamadaha. Diyaaradana wuu watay, wuxuuna ku daadgureeyey dhallinyaradii halka lagu haya maxaabiis tahayd ee bedka qabtay fayoobay. Kuwii dhaawac ahaana way ka horreeyeen oo mar hore ayaa la gudbiyey. Wixii dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatulfirdows Allah ka waraabiyo. Khalad iyo kibir bay raggaa ku dhinteen. Rag ayaga danahooda wata khaaska ayaana raggaa ku no ayaa raggaa ka dhigtay beer ku fashay, beer yaan baa laga dhigtay, dhulkaa lagu fashay raggaas. Inay bini-aadamnimadooda lama fiirinin, waddanka lama fiirinin, laakiin rag siyaasiyiina oo is haysta oo nin walba kursigiisa ilaalsanaya ayaa raggaa cunay oo laayay. Khalad bayna ku dhammaadeen. Waxayna u baahan tahay wixii meesha ka dhacay mas-uuliyaddiisa dad qaada, haddiiba ay dowlad jirto. Annagu haddii aan Soomaali nahay, waxaan leenahay wax dowladda oo Soomaaliyeed oo la xishmeeyo ma jirto, magacuyaal baa jira. Laakiin haddii dowlad ay jiri lahayd, maxkamada la isgeyn lahaa, dad baa la toogan lahaa, dad baa sanadyo dheer lagu xukumi lahaa, dad baa xilalkooda ku weyn lahaa, haddiiba ay dowlad Soomaaliyeed oo awood loo saxa ay jiri lahayd. Wixii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii halkaa ka dhalatay, wiilashaas Soomaaliyeedna lagu xasuuqay, labada barbarba ay isku laayeen, mas-uuliyadda waxaa iska lahaa rag. Ragguna waxay ahaayeen rag ayaga kursigooda raba in ay kusii fadhiyaan, waa labada dhinacba. Axmed Maxamed Islaamna kursigiisa ayuu rabay inuu sii ceshado, Xasan Sheekh Maxamuudna kursigiisa ayuu rabay asagana inuu sii xoojiyo. Sidaa daraaddeed rag baa raggan laayay, waxayna u baahan yihiin mas-uuliyaddan dad qaada haddiiba ay dowlad jirto. Waxaan leenahay dowlad ma jirtee, waa in la helaa. Weli waxaa socda ururitaankii iyo haldhabayntii ciidamadii baxsaday. Sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya ee Raaskambooni ku sugnaa, dagaalkuna halkaa ku qabsaday, ayaa laleeyahay geeri iyo noolal meel ay ku dhibceen, kadib markuu dagaal ahli maaliga halkaa ka dhacay, ciidamaduna ay isku fara saareen. Ciidamada dowladda waa laga awood batay, gurmadna mayse haysanin. Ugu dambayntii ciidankaas kuwa ayaa taliyaashoodii horimaha kala waday aqli fara badan yeeshay oo waxay dhaheen: ama ha layna dilo ama ha layna daaya, nimanka Soomaalida aan qoryaha u taagnoon isku dhiibno hagaag. Balse kuwa ayaa qalbigooda waxaa gashay, haddii aada isdhiibtaan nimankan waa ina laynhayaano, waa ina toogan hayaane, dhinacaa iyo waddanka Kenya nafka raadsada. Kuwana intaa midna ma aysan dhihinbe, way un iska dhaqaaqeenoo nafu orod bay kugu aamintaa, cagaha unbay wax ka dayanoo duurkay ku dhaqaaqeen. Dalka ma yaqaanaan, biyana ma jiraan ay kacba, dhulku waa saxaro oo xeeb ah oo kulayl miidhana. Ragga may haftoobeen oo ma oon baa ku laaya duurka, ma gaajaa qabatay. 3 beri baa laga joogaa. Rag aada u fara badan baa laleeyahay geeri iyo nolol meel ay cag iyo jaamba dhigeen, waa la raadinayaa hadda. Dadka Soomaaliyeed dhulkaa maadaama baadiyuhu ku yaryo laleeyahay waa xeeb, dadku way ku yaryihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii arka ha lasoo qaqabto, ha lasoo haldhabeeyo. Weli ciidamada baxsadkoodii iyo meydadkoodii ayaa duurarka laga soo ururhayaa. Kuwana waaba lalaayahayba, may dhinteen, ma gaajaa laysay, ma Kenyaanka ayay dhinac kale daaf kale oga galeen, ma ururka Al-Shabaab bay u galeen oo laysoo qaqabatay, lama garanayo meelay cag dhigeen. Dhibaatada raggaa soo gaadhay markayaa qaadahaya dhibaatadaas waxaa qaadahaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, Xamse Cabdi Barraan ra-isul wasaare uu ka yahay. Aad baad mahadsantihin.